Waxaa weeye guddoomiyaha golaha shacabka Brofesor Jawaare haddii laga qaadayo xilka, waxaa ka qaadaya golaha baarlamanka, kama qaadayo prime ministerka iyo golihiisii wasiirada oo hadh iyo habeen u soo jeeda siday u tuuri lahaayeen guddoomiyaha golaha shacabka. Waddankan ciyaarta ha laga daayo, sharcigiisa ha la ilaaliyo, dastuurkiisa ha la ilaaliyo. Brofesor Jawaare haddii la ridayo, si sharciya waa in lagu rido. Maaha adduunka lama sheegin prime minister iyo golihiisii wasiirada oo le lama shaqayn karayno golihii iyo baarlamanka iyo guddoomiyahoodii. Guddoomiyahay ahayd inuu yidhaahdo lama shaqayn karayo prime ministerku, ha iscasilo iyo golihiisa wasaaradu. Hadda waa bilcagsi, prime ministerkii iyo wasiiradiisii ayaa waxay leeyihiin lama shaqayn karo golihii baarlamanka. Arrintaasi sax maaha, ha laga joogo. Waddankan qallalaase uma baahna, qallaasaha ha laga daayo, sharciga ha loo soo noqdo, dastuurka ha loo soo noqdo. Waxaan fariin u diraynaa xildhibaanada dhanka kale ka soo jeeda ee la safan iyo xukuumadda inay ilaaliyaan dastuurkii aynu dejisannay, inay ilaaliyaan sharaftii iyo karaamadii ee baarlamanku lahaa. Waxaa weeye qof u taagan Brofesor Jawaari oo difaacaya ma jiro. Waxaan difaacaynaa golihii baarlamanka iyo institutionkiisii. Waxaanu leenahay ha loo soo noqdo sharciga, sharciga ha loo soo noqdo. Dowlad xukuumaddu ha joojiso howlihii waddanka iyo dalku ka sugayey intay yaa meel iska dhigtay inay u soo jeedsato in ay qasto golihii shacabka. Xildhibaanadu waa inay isu yimaadaan, waa inay wada hadlaan. Waxaanan faraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya arrintan inuu wax ka qabto oo uu soo dhex galo. Madaxweynuhu waa meeshii ugu dambaysay ee lagu noqonayey. Waxaa weeye madaxweyne walba, dad baa aad waxay u yidhahdaan muhadla madaxweynuhu. Madaxweyne kasta style buu ku shaqeeyaa, malaha stylekiisaa saasa. Waxaa weeye maxay ahaatay, Xasan Sheekh style buu lahaa, Shariif Xasan style buu ku shaqaynayey, laakiin waxaanu ka codsanaynaa, Sheekh Shariif style buu lahaa, Cabdullaahi Yuusuf style macnihii waa luqa ajnabiya, hab uu u shaqeeyaa jira, habraac uu u shaqeeyaa jira. Laakiin madaxweynahani waa madaxweynihii shacbiyadda Soomaaliyeed iyo shacbiyaddii baarlamanka lagu doortay weeye. Arrintan waxaan ka codsanaynaa inuu soo dhex galo oo uu xakameeyo. Prime ministerka iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay joojiya iyo qalalaasaha iyo fadqalalaha aad waddaan joojiya. Waxaa weeye baarlamanku waa hay'ad madax bannaan, wuxuu wakiil ka yahay shacbiga Soomaaliyeed. Haddii baarlamanku khaldan yahay, isagu waa inuu isa saxo. Haddii Jawaari khaldan yahay, baarlamanku waa inuu saxo. Jawaari ha joogo iyo ha tago layskuma haya meeshan. Waxaa laysku hayaa dastuurkii ha lagu soo noqdo, qof walba dib ha u fadhiisto, qalalaasaha waddankaa laga daayo. Nabadgelyo darri dalkani ma qaadi karo, shacabka Soomaaliyeed ma qaadi karo. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed wuxuu inaga sugayaa in aynu wax u qabanno. Haddaynu nahay baarlamankii Soomaaliyeed, waa in aynu xaqiiqdu waxay tahay aynu ku soo dhowaanno oo isdaba orodka iyo mindi mindi ku taag iyo shalay baarlamanka waxaa lalahaa iyo ciidan baa la dul dejiyey dowladdu ay leedahay. Ciidankii waa laga qaaday oo ciidankii baarlamanka lagu soo celiyey. Maanta waxaa la leeyahay Jawaari baa qabsaday. Jawaari iyo annagu guddoomiyaasha waxaanu ka ognahay ciidamo fara badan inay daba socdaan. Ma kuwoodiiba, ma kuwo kalaa? Waxaa caddaynaya dadka markhaatiga ah. AMISOM baa joogta meesha, iyadaa caddaynaysa. Waddankan dhibka ha laga daayo, dib ha loo fadhiisto, madaxweynuhuna inuu soo farageliyaan ka codsanayna. Waa mahadsantihin.
Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waa laga keeni karaa, laakiin waxay u baahan yihiin wax procedure in la marsiiyo, nidaam inay maraanay u baahan yihiin. Hadday tiro xildhibaanaha ku filan ay haystaan, uma diidanin mooshinkooda inay keensadaan, sanduuq loo dhigo, loo ogolaado xildhibaanadu fikirkooda inay dhiibtaan. Guddoomiye Jawaari haddii 184 xildhibaan oo ka codayda la helo, waxaan ka qabna lama arko, guddoomiye kalean dooranayna. Haddii 184 xildhibaan oo riddo ay waayaanna, waxaa la rabaa sharciga inay inta u hoggaansamaan ogolaadaan. Dalkan nidaamaa lagu wada jooga. Dalkan xukun militariyaa soo maray, burbur iyo dagaallo sokeeyaa soo mareen, maxaakiim iyo ururo argagixisaha iskaga dambeeyey iyo faragelin ciidamada Itoobiya dalkan ay ku samayday. Dalkan waxaa lagu wada joogaa nidaam noo qoran oo Soomaalidu ay ku heshiid. Nidaamkaas in la ixtiraamaan rabnaa. Hadday mooshin keenayaan, nidaamka inay u soo maraanaa la rabaa. Baarlamaankan in ciidamo gudihiisa inta la soo geliyo, xasaanadii xildhibaanada lagu xadgudbo, dhowr boqol oo ciidana gudaha baarlamaanka ay ku hoydaan, Ee lagu handada xildhibaanadii, wax sharciga iyo nidaamka dawliga ah noo yaalla waafaqsan ma ahan. Dalkan xukun military laguma qabsan karo, laguma caburi karo xildhibaanada. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha faragelinta ay ku hayaan golaha shacabka inay ka dhaafaan, inay ka leexdaan aan ka codsanaynaa.
Xildhibaan Mahad,
Haddii ay qabaan xildhibaano ayaga ku fikira oo Guddoomiye Jawaari diidan, wax dhib oon ka qabna lama arko. Waa saaxiibadeen, dhib uma qabno, culays uma qabno. Ha keensadeen mooshinka ay rabaan baarlamaanka, hana loo ogolaado baarlamaanku inuu ka doodo.
Xildhibaan Mahad, waxaa jahawareer ka jira cidda gacanta ku haysa golaha shacabka. Xildhibaanada idinka soo horjeeda waxay leeyihiin Gudoomiye Jawaari ciidan wataa baarlamaankii qabsaday, waa noola diida, waa geli weynay, waa kuwan garbaha taagan. Adna waxaa leedahay xukuumaddii baa qabsatay. Marka jahawareerkan waxay tafaasiil ka bixi.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo xildhibaanada igu fikirka waayo waxa garbahayga taagan. Waan rajaynaa inaan hadalkaaga saxda adigoo raalli ah. Baarlamaanka annaga marka aan nimid, waxaan ugu nimid ciidan aan ka yarayn 200 oo boolis iyo nabad sugid iskugu jira oo sawiradoodii lahaayo gudaha xarunta baarlamaanka ku sugan. Waxaa kaloon haynaa ciidamadii koofiye gaduudda ahayd ee madaxtooyadu ay iska lahayd oo hadda maanta kaamiradeeda haddaad leexdiin aad arkaydeen dabaqa inay saaran yihiin weeye waxa xarunta baarlamaanka lagu qabsado. Sawirada haddaad leexidaan waa arki kartiin. Ninka taliyaha ah waa weydii karteen. Ciidamada koofiyada gaduudan ee militariga ciidamada madaxtooyadu ay iska leedahay waay oo taliyaha madaxtooyada ou amro. Ciidamo annaga nala socda lama arko, guryaha annagaa nogala soo reebay. Guddoomiyaha wax la socda lama arko. Wiilashii staafka ahaa ayaa weerar la socdo, laba iyo saddexdii afarta ahaa ayaa baarlamaan lagu qabsaday. Waa arrin ay doonayaan inay ku maran habaabiyaan ummadda Soomaaliyeed oo ay doonayaan fashilkii maanta meeshaan ka dhacay iyo ciidamadii ay xasaanada xildhibaanada iyo xarunta golaha shacabka ay kula tunteen ay doonayaan inay ku daboolaan. Waxaa kaloo intaas dheer oo nasiib darraa, ciidamadii kumaandooska ee ku xaraysnaa Baledogle ee Maraykanku ou tababaray ee Danab la dhihi jiray in inta la soo kaxeeyo ayaga iyo taangiyadoodii lagu soo weeraro maanta ay joogaan xaruntii golaha shacabka, nasiib darro labaada u soo hoyatay. Wa arrintaas astakaan ka nahay. Dowladda Maraykanka waan gaarsiinaynaa insha Allahu hay'adaheeda haddii Allah awoodda la ogolaado, meelna looga hari maayo. Ciidamada loo tababaray inay la dagaalamaan cadowga Soomaaliyeed oo dalka xoreeyaan in lagu soo jiheeyo instituushinadii iyo hay'adihii dowladda ee dowladda federaalka ay lahayd, oo baarlamaankii kow uu ka yahay, oo xasaanadii xildhibaanada lagu xadgudbo, oo xasaanadii xarunta baarlamaanka lagu xadgudbo, waxaan aqbali karna ma ahan, mana yeelayno insha Allah. Day in la galo xarunta baarlamaanka oo albaabada xiratay waa wasaaradda amniga. Ayagii aanaba joogo afkoodii ku qiraaya. Annagaa la hadalnay oon nidhi ha naloo furo albaabadoo yidhaahdeen la furi maayo, wuu xirnaanaa baarlamaanka. Waxa uu u xiran yahay marka waa nimanka soo gashada 200 oo ciidanka oo amarka ayaguna duldhigay oo ku sugan xarunta baarlamaanka oo mooshinka hormuudka ka ah weeye waxa baarlamaanka u xiran yahay. Annaga nooma xirna, in naloo furaan rabnaa. Ajandaha aan wadanee Beled Xaawo ee xuduudda dhibaatada ka taagan oo dadka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo inaan ka hadalnaan rabnaa, in naloo ogolaadaan rabnaa.
Ibraahim, waxaan aad uga xumahay oo aan maanta shacbiga Soomaaliyeed inay maqlaan aan ka xumahay madaxweynihii aan rabitaankooda ku soo dooranay inuu raalli ka yahay qalalaasahan socdo, in ciidamadii Soomaaliyeedoo loo tababaray inay la dagaalamaan nabaddiidka ay soo weerareen xaruntii golaha shacabka, wasiiradii aan shaqada u ansixino oo aan kalsoonida siinay inay baarlamaanka shaqo ka dhigteen, wasiirkii amniga uu joogo, wasiirkii maaliyaddii uu joogo, uu taliyaashii ciidankii oo dhammaystiran, kii booliiska, kii nabad sugidda, kii asluubta, kulligooda ay maanta u soo shaqo tageen baarlamaankii oo ay shaqooyinkii kale oo loo idmaday ay iska soo daayeen, annaga noo soo jeesteen. Ayaan aad uga xunnahay in baarlamaankii la xidhay oo ciidamo loo soo adeegsaday xidheen. Annaga aan maanta taagannahay ajandeena laga hor yimid ajandihii Beled Xaawo oo aan rabnay inaan ka hadalno dhibaatada ka taagan Beled Xaawo in lanoo diiday oo baarlamaankii maanta u xidhan yahay ciidamo aan la garanayn ayaan aad uga xumahay. Waxaan cambaaraynayaa wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka ku shaqaynay. Waxaan leeyahay shaqadii aan idin dirsanay qabsada. Madaxweyne Farmaajo oo aan ku dooranay rabitaanka shacabka inuu ka soo bixi waayey waajibkii loo doortay, uu shacabkiina niyad jabiyey, wixii laga filaayay maahane wax kalena lagala kulmayna aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay xarunta golaha shacabka faraha lagala baxo. Annagaa xildhibaanadii ah, Guddoomiye Jawaari annagaa soo dooranay, annagaana haddana aan ridayno, annagaana daynayno. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo madaxweynaha shaqadii loo edmaday ha qabtaan. Amniga waa ogtihiin siduu waddanku u kala xidhan yahay, nabaddiidku waa ogtihiin falalka ay samaynayaan, intaas waxa ka soo qabtaan aan leeyahay. Waxaad ogtihiin falkii dhacay 14 Oktoobar oo waxba laga qaban, aan dowladda ka hadlan, oo kumanaan Soomaaliya ku luntay oo weliba waxba laga soo saarin.
Haddana iyadoo tii jirto inay weli ay u taagan yihiin inay burbur kale iyo qallaaso kale ay kiciyaan, uma dulqaadanayno. Sharciga hala ilaaliyaan leeyahay. Mahadsantihiin.
Halkan shirkii la isugu yimid waxaa ka soo bilaabatay saakay markii aan imaanaynay golaha shacabka si ka bedelan sidii aan shirarkeenna u qabsan jirnay ee golaha shacabka la isugu imaan jiray. Awood la isticmaalayay baa jirta oo siyaada ah oo ciidamada dowladda ay isticmaalayeen. Waxaan horta marka hore aad ugu mahad celinayaa, hadalkayga aan ku bilaabay, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan isgarabtaagkooda ay dastuurka iyo sharciga isgarab taagayeen, isgarabtaagkooda ay baarlamaanka isgarab taageen, ciidamada booliska ee halkan maanta jooga ee shaqaynayaan u mahad celinaya. Runtii dee si wanaagsan oo maamuus leh ayay xildhibaanada ula dhaqmayeen, si fiican bay u karaameynayeen, dad wanaagsan oo muxtaramiinna way ahaayeen. Aad baan ciidamada si guud iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan sheego maantay baarlamaanka ma aanay jirin meelaha ammaankooda laga soo bilaabo dabka ilaa Daljirka Dahsoon inta ka dhaxaysa ayaa xildhibaanadii looga reebay ciidankoodii, securitygoodii. Sharcigu wuxuu ahaa albaabkaasaan ku reebi jirnay innagu baarlamaanka ayaa ciidankeena nala kaga reebi jiray. Habdhowrihii baarlamaanka lagalama heshiinin, madaxdii baarlamaanka lagalama heshiinin, hay'addii fulinta faragelin cad oo ay ku samaysay bay ahayd xildhibaanadii inay sidaa u dhaqanto. Aad baan ugu xunnahay runtii dee waxa dhacay baarlamaanka. Xildhibaanadii in ka mid ahaa galay gudaha, intii gashay ma ahee intii kale bannaankaa lagu celiyey. Waxaa bannaanka ku celiyey amnigaa bannaanka ku celiyey. Innaga warkaan haynana wasiirka amnigaa amarkaa bixiyey markii xildhibaanadii intii gudaha gashay mooyaane intii kaleeto inaanay gudaha ku xaroonin. Gudaha ilaa hadda xildhibaanaha ku jira ayaan filayaa, guddoonkii baarlamaanka ku jira. Marka dee dadka ku hadaaqaya baarlamaankiiba xoog lagu haystaa iyo baarlamaankiibaa Jawaari xoog ku qabsaday, dee waxaanan garanaya anigu dowladnimaday ka shaqaynayaan iyo maamulkay ka shaqaynayaan noocuu yahay ma garanayo. Haddii qof xafiiskiisa uu xoog ku qabsanayo ma garanayo dee meesha uu ka shaqaynayo. Halkan waa guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka asalkiisa ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidan AMISOMaha ilaaliya oo cudud xooggan leh, labadoodii ilaalintooda ayuu halkan ku yimaadaa, hadduu meel aadayana uu ku aadaa. Marka dee amnigiisa iyo securitygiisa dadkii mas'uulka ka ahaa wax ka badan oo halkaa ka dhacay maanta haba yaraatee ma aanay jirin. Bilcagsi, gudaha baarlamaanka ee hoolka sooma gelin wax ciidana oo guddoomiyaha xataa la socda ma soo gelin. Ciidamada amniga ka shaqaynayey ee meelaha kore la saaray ee jidadka loo xiray ee ilaa meel walba maanta ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahana waa ciidanka ay xukuumaddu keentay. Ee Jawaari ciidan gaara oo uu keenay oo soo kordhiyay ma jirto. Dalkan dib looma celinaayo, dalkan cid diyaar oo amnigiisa in qalqal la geliya ma jirto. Innaguna diyaar uma nihin, xildhibaan diyaar u ahna ma jiro. Waxa lagu soo dhisay huuhaada ah waa la soo weerarayaa iyo waa la yeelayaa dadka Soomaaliyeed xilligii waxaa lagu kici jiray waa laga soo gudbay. Waddankan sharciga dastuura ka shaqeeya, isagaana lagu kala baxaya. Jawaari baa guddoomiye baarlamaanka ah, ciddii doonaysa inay riddo waa inay sharciga u martaa, dastuurka u martaa, qaabkii ku ridi lahaydna ay la timaadaa. Wax intaa ka baxsana waddankan ka shaqayn karaana ma jiraan.